Runtii idinkoo gudanaya xilkiinii dastuuriga ahaa ayaa halkan noogu timaadeen. Waxaan jecel lahay markaa in aanu ka jawaabno codsigiina ahaa inaad warbixin guud oo xaaladda hay-adda iyo shaqada ay qabato iyo xaaladda dalkaba runtii inaanu idin siino. Sida aad ka warqabtaan, hay-adda NADFOR runtii waa hay-adda u xil saaran qaranka wixii aafooyin dalka ka dhaca iyo ka jawaabistoodaba. Shaqooyin fara badan baa runtii dalka guud ahaan ay ka qabataa. Guud ahaan haddii aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda dalku halka ay horta marayso, aan ku horeeyo, waxaad moodaa runtii inay muuqato sansaan abaareed. Xilli karana ayaynu ka soo baxnay, jiilaal baynu imika gelaynaa. Meelo fara badan oo dalka ka mid a runtii waxaa kasoo baxaya qayladhaan iyo biyo yaraan. Weli abaar rasmiya ma ay wada gaadhin, laakiin sansaantii ayaa meelo fara badan biyo dhaamis baa meelaha qaarna ka bilaabmay. Haddii aan si kooban idinka warramo roobkii guga sanadkan, dee dalka intiisa badan wuu ka di'i jiray kolka laga reebo meelaha xeebaha roobka guga. Marka sanadkan wuxuu ahaa dhexdhexaad, aadna umuu yarayn manuu badnaynoo heerkiisu muu sarreynin. Meelaha qaarna waxaad moodaysa seegseeg inuu ku jiray. Roobkii karanta oo inta badan hela dhinaca galbeedka ama gobollada galbeed u badnaan jiray sida caadada ahaan jirtay, isaguna meelo fara badan baanu helin, meelana uu helay oo roob wanaagsan baa runtii ayaa helay. Sida aynu ka warqabnana waxa ay bilaabataa roobabka karanku badanaa 22-ka Juulaay ilaa iyo 23-ka Sebtembar ayay roobabka karantu inta badan ay ku ekaadaan taariikh ahaan. Xilli roobaadka karanta runtii ee sanadkan 2021-ka celcelis ahaan wuu hooseeyey roobka karanta kolka guud ahaan dhulkii uu ka di'i jiray kolka la eego. Meelo badan oo ka mid a karantu kama ay di'in gobollada bariga Somaliland oo mararka qaar uu ka di'i jiray. Roobabka dayrta oo runtii ahaa roobabka muhimka ah ee jiilaalka jebiye badanaa, una badnaan jiray sida caadada ahayd gobollada bariga u badnaan jiray, meelo fara badan oo ka mid ah ma ay helin, meelana way heleen, sida buuraleyda oo kale, dhulka buuraleyda oo kale wuu wanaagsan yahay. Aad buuna u hooseeyey kolka la eego sanadihii hore ama waqtiyadii hore roobabkii di'i jiray ee dayrtu aad iyo aad bay u hooseeyeen. Taasina waxay tilmaan u tahay in ay jiri karaan abaaro meelo fara badan ka yimaada, iyadoo waqtiguba runtii uu bilow oo xilligan oo kale abaaruhu aanay bilaabmi jirin, ilaa January la fili jiray inay January, February wixii ka bilaabma dareenka abaartu uu bilaabmi jiray. Waxay moodaa in sansaanteedii imikaba uu runtii uu soo bilaabmay. Haddii aan gobol gobol xogaa u yar tilmaamo, farta ku fiiqo, gobolka Sool koonfurtiisa runtii biyo yaraan baa ka jirta, khaasatan Qoriiley, Karin, Kalabaydh, Dharkeynka iyo Dabataag, Geelboob, Dhagax Isuguro iyo Geeddheer. Dhinaca galbeedka Adhi Caddeeye, Canjiidka, Kabaalka, Tuulo Samakaab, Guumays, Dhabansaar iyo Yagoori, eeriyooyinkaana iyana way ka jiraan biyo yaraan. Dhinaca bari oo Gambadhe, Tukaraq, Higlada iyo koonfur bari ah iyo Saaxa Gabagabo eriyadana waxbaa iyagana ka jira. Dhinaca Xudun iyagana agaarka Xudun ilaa iyo Qabri Bayax iyagana waxaa ka jira, iyagana biyo yaraan baa ka jirta. Dhinaca haddii Taleex, Caroole ilaa Sarmaayo iyagana biyo yaraan baa laga soo sheegaya, oo marka hore way qadhaadhaadaan biyahoodu inta badan dhulkaas waqtiga ay jiilaalka noqoto. Sanaag koonfurta dhinaca Damala Xagare, Kulaal, Booda Cadde, Awrbogeys, Carmaale ilaa Fiqifuliye areas biyo yaraan baa laga sheegayaa. Ceelafweyn, Siiga Dheer, Shoodhe, Ceegaag, Galyaqac, Dhabarmac, Xamilka, Godwaraabe, Beerweyso, Laastoomaare, Galciidle iyo Kal Sheekh, eerooyinkaasina iyana waxaa ka jira biyo yaraan baa iyagana laga sheegaya. Gar Adag, Dhoomo, Balambaal, Ceelcadde, Faraguul, Dhoobacantuug, Gawsa Weyne, Tuur B iyo Tuur E, Shiisha iyo Karasha, iyagana eeriyooyinkaasna iyagana waxaa taabanaya runtii kulaylka, waqtigii kulaylka oo biyo yaraan. Dhinaca Togdheer, Qoryaale, Warcimraan, Balaydhiig, Gabagabo, Waraabeeye, Harada ilaa Biyo Xidhka, Duruqsi, dhinaca Oodweyne, Xaaji Saalax, Gorayo Xun ilaa Gorayo Ood ilaa Ceeg oo dhinaca bariga xigta, bariga ka xigta Oodweyne, iyana eriyooyinkaasi meelaha qaarna waa lagu kala guuray, meelaha qaarna waxaa ka jira biyo yaraan baana runtii muhiimadda u weyn ay tahay gobolka Awdal, dhinaca Saylac iyo Lughaya, dhinaca xeebeedka iyada lafteeda kulayl baa iyadana ka jira, maaha biyo la'aan laakiin waa dhinaca cawska. Maroodi Jeex hawdkiisa, Safaraweyne, Baligubadle, Salaxley, Sabawanaag, eriyooyinka inta aan buurta ahayn iyadana xogaa biyo yaraan baa ka jira. Dad badan oo ka yimid xagga maaragtay dhinaca hawdkana way kusoo guureen oo intii yareeda ku taallee baadahayd runtii way la qaybsadeen. Marka runtii guud ahaan xaaladda abaaruhu way nagu soo fool leeyihiin, waana arrinta u baahan runtii inaynu qaran ahaan ka diyaar garowno. Waxaa runtii hay'ad ahaan mar walba waxaanu dee ku jirnaa un hawshaa inaanu diyaargarow samayno, inaanu bal wixii la qaban karo meelba wixii laga qaban karo inaanu u diyaargarowno. Hay'ad ahaan ma jirin dee meel wax lagu kaydiyaa hore iyo waxaynu gacanta ku haynaaba. Inta badanna hay'adaha ayuunbaynu iyo dadweynaha unbaa markaa qayladu ay bilaabato ayuunbaa inta badan aynu gurmad ka dalban jirnay. Laakiin imika saddexdii sannadood ee u dambeeyey mar qura kumana dhawaaqin in aanu dadweyne wax ka ururino. Hay'aduhu runtii kaalin weyn bay ayay ka qaataan oo xagga cuntasiinta iyo xagga kaleba gurmadka u horreeya, laakiin ma laha fan had iyo jeer ay hay'ad qudhihi ay haysato oo ay ku tala gashay waxyaabaha emergency-ga haba yaraatee ma jiro. Haddii xataa tuulo ka bedel lays idhaahdo, waxaa laga yaabaa in laga dalbado xarumahoodii oo ay muddadii oo dhammaato roob da'ayba inay wixii ay ina soo gaadhaan mararka qaar. Waa dhibaatooyinka dhaca ayay ka mid tahay, way process bay qaadataa, programna way ku xidhan tahay. Fan gaar ahoo ay ugu talagaleen emergency-gana totally ma jiro qolyaha hay'adaha. Marka iyagana waa wada shaqayn dhow baanu runtii la leenahay. Annagu ka hay'ad ahaan saddexdaa sannadood iyo barhkaa ilaa 3 sannadood iyo 8 bilood oonu imika xilka joognay, ilaa 173,000 oo qoys oo bil raashinkeeda baan ugu qaybinay oonu gacanteeda ku qaybinay ka hay'ad ahaan. Waxaa kaloo runtii aanu monitory garaynay oo bil walba la siiyaa gobollada Somaliland oo dhan raashimo hay'adaha badankoodu ay bixiyaan oo ku dhow ilaa iyo 400,000 oo qoys in ka badan ayaa raashimo iyo cunto iyo cash ayaa la siiyaa gobollada Somaliland oo meelo badan ay ku tiirsan yihiin. Ama ha noqdaan barakacyaal, ama ha noqdaan school feedings, ama ha noqdaan haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dee tuulooyinkii iyo degaamadii iyo xoolo dhaqatadii iyo beeraleydaba intaba way iskugu jiraan dadkaas. Gobollada Somaliland oo dhanna runtii waa ay ka siman yihiin. Marbana meesha culaysku dhaco ee uu culaysku yimaado ayaanu ka report garaynaa oo lagu duwaa kolba in kaalmada hore loo gaadhsiiyo. Waxaanu runtii ka hay'ad ahaan waxaanu abuuray oo alxamdulilah dowladdani ay runtii gacan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadba ay gacan nagu siisay sidii bal aynu u samayn lahayn meel aynu dee wax dhigi karno. Way garab rarantaanu intii hore ahayn, waxaanu dee haynay, waxaanu hellana waanu qaybin jirnun markaaba, way meel dhigtaba runtii maanad hayn. Waa inaad haysaana oo xilliga adag aad u diyaar garoobi kartaa inaad wuxuun adkayd uun itaalkay doonta ha ahaatee, ma wada gaari kartid dalkii oo dhan, laakiin inta aad ka gaari karto ee aad debdebis ku samayn karto inaad wax samayso. Marka runtii waxaanu samaynay xaruntan sida aad arkaysa nimkaanu soo marinay, stoorkan weyn iyo stoordhadan kale rab horiska iyagana waanu samaynay muddada iyo xaruntanba runtii waxay ahayd intii aanu joognay. Xafiiskayga waxaa halkii yara madaxtooyada ka dambeysay meel yaro kooban oo xataa dee aan lagu shiri karaynin oo aada u kooban oo baarkin lahayn oo aada u cidhiidhiya bay ahayd. Halkanan runtii aanu usoo rarnay xafiisyadii in badan waanu samaynay. Waxaanu dhisnay xaruntii gobolka Awdal.
Oonu xaruntiisii iyo dayrarkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu dhammaystirnay. Kaayad ahaan waxaanu dhisnay Gabiley, xarun baanu ka dhisnay kaam ah oo laba istooloo waaweyn ay ku yaalaan iyo xafiisyadii iyo dayrkii iyo wixii oo dhan oo dhammaystiran, oo aanu haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay aanu dhammaystirnay, oonu ugu talagalnay in mustaqbalka dadkana xataa lagaga iibsado hadhuurka iyo waxyaabaha ay soo saaraan lagu kaydiyo, dabeedna mucaawin ahaan marka dambe loo bixiyo. Taana qorshaheedii runtii meel fiican ayuu isaguna uu marayaa. Waanu dhammaystirnay hadda sourcekii wixii Abaarso oo imika dee controlkeena ka shishaysa oo aynu arki doonno insha Allahu kariim. Iyana waxaanu ka dhisnay xarun weyn baanu ka samaynay. Dhibaatada weyne nala kulmi jirtay waa dhulka. Dhul sida loo helaa waa wax aada iyo aada u adag. Markaa runtii waxaanu ka dhisnay nasiib wanaag xarun weyn oo ah 195 mitir oo dhinaca, waddadana 111 mitir haysata. Dayrkii waanu dhammaystirnay. Hal istoodho weyn oo 52 mitir by, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, 20 dhinaca iyo 8 mitir oo dusha ahna waanu ka samaynay. Xafiisyadiina waanu ka dhisnay. Waxaanu doonaya inaanu istoodhadaas sii kordhino oo xarun laga gurman karo qaranka oo dhan, gaadiidkiisii wixiisi oo dhan inta la dhigo, dabeedna mustaqbalka aynu noqono dal dad gurman kara inaynu u samaysano. Taasna runtii waanu dhammaystirnay halkaana qaybaha hore. Waxaa kaloonu dhammaystirnay xaruntan aynu maanta joogno. Waxaanu dhammaystirnay Berbere oo ah xaruntii dee dekedeeni ay ku taalay oo muhima, oo waxii kasta inoo soo degaba aynaan soo dhaafin karna, lagama maarmaan tahay in meel wax la dhigo oo bari iyo galbeed markaa aanu u kala qaybino wixii intaan si aan looga rarin halkan ooni kos dheeraada aanayna gelinin, in wixii yimaada meel lagu hakiyo la sameeyo. Waxaanu ka sameynay laba istooro waaweyn oo 50 mitir by ah, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay 50 mitir ah, muxuu ahaa,